Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda maanta meeshan u joognaa inaannu xadhig ka jarno dukaankeenna Quruxda Qoyska. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, kasoo qaybgalayaasha waxay ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda.
Waxaan leenahay hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, waa idinku faraxsanahnay, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda maanta meeshan u joognaa inaannu xadhig ka jarno dukaankeenna Quruxda Qoyska. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, kasoo qaybgalayaasha waxay ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda, waa ku sharfan yihiin. Si sharaf iyo ixtiraam leh ayaannu u soo dhowaynaynaa. Waxaan haddana aanu rabnaa inaannu xadhigga ka jaranno dukaankeennii Quruxda Qoyska.
Maasha Allah, run ahaantii waxaan aad iyo aad caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladda Quruxda Qoyska 2 oo caawa fureen dukaan cusub Qaahira. Maasha Allah, dukaan ishcalaa heer sare ah, weli la arag, yacni sharaf u ah Soomaalida Qaahiro degan, farxaddeena ah. Aan waxaan leenahay hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, waa idinku faraxsanahnay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad ii ah in aan kasoo muuqdo Quruxda Qoyska 2. Waxaa kaloo farxad ii ah in ay noo furaan dukaan aad u weyn, aad u qurux badan, ayna noogu casuumaan walaashay Maryan iyo walaalkay Cabdulaahi. Waana ku faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan shacabka ku nool Qaahira in ay noo fureen Quruxda Qoyska 2, dukaan aad u qurux badan, aadna u heersaraysan, insha Allah.
Bismillaah, dhammaan asxaabta waa salaamay meel waliba joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo furitaanka dukaanka Quruxda Qoyska 2. Waxaan 1000 jeer u hambalyeynayaa walaashay Marin iyo walaalkay Cabdulaahi, family Quruxda Qoyska 2. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xigta waxaa u hambalyeynayaa dhammaan yacni gabdhaha agabka lagu qurxinayo meesha maadaama aa keenteen. Waxaa idin leeyahay gabdho kasoo gaara agabka maaragta qurxinta. Waana mahadsantihiin, hadal badan ma sii wado.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan u faraxsannahay dhammaan Cabdilaahi iyo marwadiisa Dimaashiyo Maryan. Horta aad baa ugu mahadsantihiin casuumaddan soo casuumteen. Waxaana aad ugu sii faraxsanahay anigu maanta mede kolley islaanta meelahaasaan uga dooni jiray moogta cosmetic iyo alaabta meel aad u dhow baad ii keento. Waxaan ku dee tugtugna iga bixi maysa, waan soo tallaabsanaya. Marka waxaan leeyahay walaal hore u socda, Ilaahay idiin barakeeyo. Ummadda islaamka ama Soomaalida meeshana ku nool waxaan leeyahay dee walaaladiin waxa ugu wanaagsan ee wax laga iibsado waa walaalkaa oo Soomaaliya oo afkaaga ku hadlay. Lacagtaada intaad meel kala geyn leed dee walaalkaa u keen. Waananu ducaynaynaa faamiliga quruxda badla, inkastoo faamili yihiin mar kastaanu ku dayan jirnay. Maantana waxay nugu sii dareenba inay ganacsi noo furaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwa mar kasta meesha jooga, noona noqon maysa markii koobaad aan meesha soo gallo. Waan idin dul taagnaan karnaa. Hore u socdaan idin leeyahay walaaladii.
Run ahaantii waxay noo fureen meel maaragtay dabcan nin walboo saaxiib, laakiin xaajiyada besoo ka hadlay, nin walboo saaxiib meesha kusoo yaaco. Marka kolleyna hadal badan waxba tarin maayo. Insha Allah meeshana furnaan sugaynaa. Waxay noo furi doontaa Junior Cabdallah, noo furi doonta insha Allah. Nihaal Caddi noo furi doonto.
Insha Allah waxa waaye mataqaanaa qof walbo Qaahiro joogan waxaan ugu hambalyaynaya dukaanka Quruxda Qoyska 2. Wuxuu ku yaalaa Switzer Alif. Haddii aan soo kaabiyo, Qaahiro ku yaalaa, Madiinat Nas, gaar ahaan Xayla Caashir, Switzer Alif, bawaaba taaniya ama bawaaba taalta kii markaa kuu dhow. Insha Allah qof walbo oo customer noqonaya, insha Allah by telephone way leedahay, telephone waa kala soo xiriiri doontiin. Wixii faahfaahinana insha Allah Cabdalla iyo Maryam baa insha Allah kala soo xiriiri doontiin. Hambal.
Waxaa jira quruxda qoyska aan laga ogeyn. Quruxda qoyska waxaa ognahay inay yihiin taageero Man United. Waxaan rajaynayaa taageero Man United oo dhan inay meeshan ka adeegan doonaan insha Allah. Inta saalkii ku soo adeegto.
Aad baa u mahadsantihiin dabcan kasoo qaybgalayaasha iyo asxaabteena qiimaha badan, Naciime iyo walaasheen Jawaahir iyo dhammaan dee asxaabta magacooda ma soo koobi kariye. Hadda waxaan furanaynaa insha Allahu tacaala dukaankanagii. Marka Nihaal, haye, ma fure?
Nihaal, diyaar ma tahay?
Ma furaysaa abo?
Maqaskaaga.
Nihaala noo furayso. Nihaal, haye, haye, okay, hadda qab subxaan haye. Saa u kala baxsa. Wow. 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 Mama, mama sini. Thank you. Wait, wait, wait.
Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel walba adduunka dacladiiska joogtiin. Waa walaashiin Maryan. Dabcan dee Maryan gurigan ku ogeedeen, maanta banaanka usoo baxday. Maasha Allah, dukaanaa laidin furay hadduu Ilaa yiraahdo. Asxaabta reer Qaahiro, meel walba adduunka aad dacladiiska joogtiin, haddii ay tahay dalabkii, haddii ay tahay in micnaha aad noogu imaanaysid jimle iyo tafaariikhba, insha Allah waxaan rajeynaya inaad naga heli doontiin. Dharkana dee waa idinkugu qaban doonaa, kareemaad ciidaa la jooga, soo diyaar garow insha Allah. Wax walba waa idin heenaa, xabad xabad idin tusi doonaa dharkii aan heeno, haddii ay noqoto go'yaal sariireed, haddii ay noqoto maxay aheyd cabaayadihii, haddii ay noqoto xijaabahan hadda aan xiranay oo ujeediin oo kaloo sidan u tolan, nooc walba insha Allah waa idin tusi doonaa. Haddii aad ka hesheen abaayooyinka kaletana waa idin tusi doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa idin leenahay Qaahiro meeshay kaga taalo waa idinkana iyadana waa idin sheegi doonaa, Baabitaani, Xay Alcaashir, Madiinati Nasri. Haddii kaletana telephone numberkeyga shaashada uga jeedin,
Videoga hadda ay daawanaysin shaashadiisa, insha Allah, telephone numberkayga haddii aa u baahan tahay, meel walba aad joogtid waa lagugu keeni doonaa. Wax walba, wax walba dee kow iyo laba iyo saddex waan isla joognaa, waa idiin sii sharaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawasho wacan. Sida micnaha ee abaayooyinka idin tusi doonaan, cabaayadaha nooc walba iyo dukaanka, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee idinkaa wax idinku nahay inaad dee kor noo sii qaadi doontiin. Asxaabta qaaliga dhammaantiin, run ahaantii kal ilaabaa idin jecelnahay, dee meel dheeraa nooga taalin. Soo dhowaada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in ka xaqabtiri.